Naftaydu markaan urka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu markaan urka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran, necawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran, necawdiisa udugale kii igu anqariyo.
Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel waliba aad inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaasi aanu kaga hadli doono munaasabad ballaarnayd oo lagu qabtay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudiga, kaas oo iyadoo lagu xusayay guradii kasoo wareegatay asaasidii ururkii SYL, taas oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya uu fadhiya dalka Sacuudiga, taasoo ka dhacday magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadaasi oo aada u xiiso badnayd, waa tan daawasho wanaagsan.
Hoteelkan aan wada joogno annagoo safiirka ummadda Soomaaliyeed oo nagala qayb qaatay xafladan aadka loo soo maamuusay. Haddana waxaan ku bilaabi doonaa Axmed Jaamac, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Ubaxa Riyaad Shariif Cabdulaahi Ismaaciil iyo Ubaxa Riyaad waa Ismaaciil Axmed Berey, Cumar Cabdirashiid Woosh, Axmed Muumin Tooxow iyo Axmed Sheekh Nuur. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana igu marwooyin, salaamta islaamka ta ugu qaalisan ayaan idinku salaamayaa. Madaani waayaada murtidan deeqda ulahay aniga iska dahayo ka tagay dabagalkeedii, aniga dibnahayo ka jaray dhan daryeelaye, waxase igu soo degay markay damuteedaye, waxbaran ku daalile haddaan dada kala bari dadweynaha dalkaygo intaa lagu daryeelaye, dalwaliba raggii aadayo dunida mermeray dagaqiyo daruufiyo waxay danina marshaysay dacwo hadalkiina oo soo dumash ee kawaa kama dambaystay.
Saacada
Kama daran daryeel gabay bartiyo dubka mansaaye, waxsane igu soo tagay markaa dakinkii egaye, dalka idin dhammaantiis waxaan dowlad filanaynay, maantay bartiinoota on dareennay maante. Inaan dowlad leenahay ayay dani ku ranide, dalka idil tahriib looga duday dareeme hayne, waxsan diirimaadkii ka jaray dhiiggii kala dashay waa shacabka Soomaali oo diiragaabiyey. Waayahay, dadweynaha dalkayga horta may taqaanaan damcigaygu waa maxay? Waxaan ahay doctor qaran, diblomaasiyaan ahay, ninka daalin baan ah, duub calala aan ahay, dalka idin dhammaantiis nina duuban baan ahay, dalka kala jarkiisana, dalka kala jarkiisana ma ogolo damiirkiiyo dibnahayga qaarkood. Waxsan uga dan leeyahay isku duubnidana dambaceenu noo yahay. Hal nin oo nin kala tagay ama dal abaar galay cidna kuma daryeela, waa uga digaya. Hasha labada doolaa daaqsata camaarkeed oo lagu inuu dila cidna kama dabayna. Dadweynaha dadkeegu laba miyaa mid soo gala, waxba yaana daalin inaan kala dagaalno ummaddaas buu booda iyona dalkeennii dhammaan aan u wada duubo isku duubnidaan iyo darajaan u wadanaa. Waa su'aal dhaweyn oo dadkii ugu sugaayeen. Horta kala diin miyaana? Kala diin miyaana?
Maya, maya,
Maxaa la isku dilayaa? Ya, maxaa la isku dilayaa?
la garan.
Kala diin miyaana? Kala diin miyaana? Isku diinta maana? Maxaa la isku dilaya? Waa su'aal dhaweyn oo dadkii ugu sugaayeen.
Waa doqoniin.
Waxbaya ku daalina doodu ee fogaanina, waxaan wadan leh dadweynaha dalkeegu isku duubnideena iyo deginkeena qaarkiis cidna kama daryeelan, waana loogu dawbay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raaligaan waa lagu soo gaaray. Aad baad u mahadsantahay.
Tuma oo wada garanaysaa. Mumkin waa Faadimo Dhagacase, dhegaysi haboon.
Soo dhaweyn waxaan
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu timid dhammaantood, gaar ahaan madaxdeenna safaaradda iyo jaaliyadda Riyaad oo meesha fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan idin bilaabayaa buraanbur meel kasta taabanaya, meel udaynaya ma jirto, laakiin waan soo koobayaa, yaryar baan ka soo qabsanayaa. Soomaali waxba ka tegi maayo. Waxaan ka bilaabayaa safaaradeenna iyo jaaliyadeenna. Safaaradeenna salaan diraiga gudoon, safaaradeenna salaan diraiga gudoon, muddaad samrayseena saldhigii hadda la helay. Soomaali waa midowda, meel bay u Qabsana waa idiin soo noqonayna.
Mid kasta ka horteedka abaaldhace adoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Oy, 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 oy. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفتتح الكلمة بحمد بارئ هذه الكائنات ومنشئ هؤلاء المخلوقات ومبدع الأرض والسماوات الرحمن الرحيم العلي الأعلى جلت قدرته وتقدست أسماؤه، والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين. Kabacdi salaam badan oo ballaaran baan idin salaamayaa dhammaan, khaasatan وبصورة خاصة dhalinta Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, ubaxda Soomaaliyeed. Salaam badan qalbiga ka soo baxa baan salaamaya. Sidii aad ogtihiin, maanta waa maalin dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaalida kuwii dilaaciyey iftiinka wadaninimada ay muujiyeen 15 Maajo 1943, maalintii oo asaasmay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa meeqa sannadood? 60 sannadood ka hor weeye, 70 iyo magaci sannadood ka hor. Dhallinyaradaas ayaa aas-aaseen meel yar ah magaalada Muqdisho, baraako yar dhexdeeda waxay asaaseen ururka dhallinyarada Soomaalida oo dilaaciyey halganka Soomaaliyeed gobonimo doonka ahaa. Maalintooda weeye maalin ay asaaseen dhallinyarada, ururka dhallinyarada Wuxdat Ashabaab Asoomaali. Markii ugu horreeya magacaas ma leheen, wuxuu ahaa Naadi Shabaab Asoomaali, meel dhallinyarada ay isku tagaan maalintii oo Jumcada ama Axadda, waktigaas oo waktigii fasaxa ahaan jiray, waktigii isticmaalka waddankeena xukumi jiray weeye. Marka maalintii Jumcada maan ahayn faysta ama magaciisa maalin nasasho lagu nasanayo maan ahayn, waa maalin shaqadeed buu ahaa, waayo isticmaalka waddanka xukumayo nidaamkiisaa lagu socon jiray. Marka maalintaas oo kale baa meelahaas laysku tegi jiray naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Tirad yar, tiradooda aan ka badnayn, 5 ilaa 7 ayaa isku tegi jiray. Kabacdi shay-an fa shay-an Waxay bilaabeen in waxaa ku biiray dad aqoon-yahan ah waqtigaas, yacni fursadii dadka helay oo wax bartay. Waxbarashada ma aha tii jaamacadda haddaad naqaano maaragtay, laakiin waxbarasha qaliil oo wadaninimada iyo qofka muslimka marna inuusan addoon noqon karin iyo xor inuu yahay islaamka siduu baraayo ayaa magaciisa kuwii iimaankooda iyo fikradooda galay ayaa ku biiray dhalinyaradaas oo markii hore waxay timid oo muusikada garaacaya oo kastoo magaciisa masanaayo bay ahayn. Laakiin nimankan markii ku biirteen, nimankan aqoon-yahan ah, aqoon-yahanka waktigaas oo jiray, yani laanna dadka waddan mustacmar buu ahaa, addoonsi isticmaalka shisheeye ayaa waddanka xukumay, ma jirin xorriyad iyo magaciisa. Laakiin inkistaas oo dadkii oo bartay oo dibaddaas oo maaragtay dhulka shisheeye, dhul shisheeye joogeen, waxbarashadooda diinta islaamka oo bartay, kuwaas ayaa maskaxda ku tallaalay waddankeenna wadcigiisa oo ku jiro wadci addoonsi ayaan ku jirnay. Markaasaa waxay maskaxda ay ku tallaaleen dhalinyarada in ay halgan inay galaan biqadri istitaaca, yani awooddooda intay gaarsiinayso. Sidaas bay tartiib tartiib u bilaabeen. Akhiiran dad badan baa ku biiray, inkastoo dadkaas badanaa ku biiray aan ahayn dad aqoon-yahan ah, laakiin dad aaminsan waddankooda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo xor ah. Hooyadiis caloosheeda markii ka soo baxay waa isagoo xor buu dhimaan u dhashay, laakiin addoonsiga isticmaalka ayaa magaciisa oo waddankeenna oo qabsaday. Marka wuxuu naga dhigay xoola oo maaragtay lagu falo program kasta lagu samayn karo. Marka xurriyadda Soomaaliyeed bacda kam sana, yani 40 sano ilaa 60, 40 sano, 60 sano kadib xurriyaddii ayaan gaarnay. Magaca Soomaalida jabhada waxaa la oran jiray Waxdat Ashabaab Asoomaali ama Raabitat Ashabaab Asoomaali, raabitat ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Somali Youth League. Markii hore Youth Somali Youth Naadi Shabaab Soomaali bay ahaa, Somali Youth League, yani Naadi Shabaab Soomaali, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ururka dhalinyarada Soomaalida marka barnaamijkii oo dejiyeen waxa weeye waddankaas, waddankeena markaas isticmaalka Ingiriiska bacda xarbiga dagaalkii adduunka oo labaad 1941 ayaa dhammaaday. Marka dhulka Soomaalida oo Talyaani xukumi jiray, yani dad yani Soomaalida maxaa la yidhahdaa koonfurta, Waxdat Ashabaab Asoomaali, dhalinyarada ururka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, markaasay abuurmay saan sheegnay 1943. Waa sii magaciisa maalin kasti bil walba waa koraya. Shacbiga Soomaalida iyo badan baa, dhalinyarada Soomaali badan baa ku biiray. Marka waxay bilaabeen inay isticmaalka Ingiriiska qabsaday waddanka, waxay warsadeen inay xorriyadda Soomaaliyeed baan annaga iyo midnimada Soomaaliyeed. Halgankii meeshaasay ku bilaabeen. Marka inkastoo Talyaaniga jabay oo Ingiriiska qabsaday waddanka, Ingiriiska noocan maa waxaad moodaa isticmaalka oo isticmaalka weligiis isticmaal nooc kasta ahaada waa xun yahay, addoonsi wey, laakiin waxaad moodaa Ingiriiska xoogaa u fududeeyey. Magaalada Muqdisho takoor baa jirtay. Takoorka muxuu yahay? Qofka madowga ama qofka wadaniga Soomaaliga Xaq ma laha, ma lahaan jirin nidaamka Talyaanigu dhaafay. Waa koryeeriga baska magaalada dhexdeeda marayo, takoor baa jiray. Waa qaybsan yahay, dhinaca horey caddaankaa fadhiisanaya, dhinaca gadaalna dadkii Soomaalida, ahlal watan, dadkii waddanka leh ayaa meesha ay fadhiisan jireen. Dhinaca kale ma tegay. Shilimada haddaad gashid saas oo kale, adoo lacagta bixisay laguma ogolaanayo, korna ma aadi kartid, hoosna dhinaca magaciisa gadaal ma fadhiisan kartid. Horey halkaas shaashadda meesha agteeda magaciisa lagu ogolaanaya. Marka takoorkaas baa jiray. Taas waxaa ka daran qofka wadaniga oo Soomaaliga ah subaxii markuu soo baxo, shaqaalaha jidkaas weyn oo laamiga ah ilaa dhinaca maaragtay ku geynayo kiyeesada iyo meesha laamiga, markuu soo maro, soo kaco, gacantu taagi jiray saas. Muxuu taagayaa mataqaani? Dadka shisheeye markay yimaadaan magaalada soo galaan ma yaqaanin gacanta taagaya. Muxuu taagayaa? Muxuu taagayaa? Wuxuu taagayaa isticmaalkii Talyaaniga oo ku fardiyey qofka wadaniga Soomaaliya waa inuu gacanta caddaanka markay ka hor yimaadaan inuu salaamo. Bacdama adiga aan garanin yaa caddaanka xaggee ka soo baxaya, ma garanaysa inaad gacanta inaad taagtid, saasuu soconaya. Shiliimada ma geli kartid. Isticmaalka isticmaal akhasan mustacmaraat isticmaal buu ahaan jiray. Dhalinyaradan SYL, Somali Youth League, waagii hore waxaa la oran jiray Somali SYC baa la oran jiray, Somali Youth Club baa la oran jiray. Markii dambe SYL baa la oran. Marka halgankii galay ilaa inta arrintaas baabi'iyeen oo takoorka iyo magaciisa halkaasay bilaabday marxaladda koowaad la dagaalanka isticmaalka. Saas darteed maanta waa maalin ma yani taariikhdan 15-ka Maajo sano walbe waa xuska dhalinyarada ku halgamay iyo tadxiyaad weyn sameeyey, kuwii la xiray, kuwii la dilay, kulli magaciisa. Waxaa dhalinyarada waxaa ayib dhalinyarada markaan yara waxaa jiray basteesta haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la oran jiray sisters, waxaa loo yaqaanaa sisters. Sidii hadda haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, sida hadda lafteeda ayagaa door weyn bay ku leeyihiin waddanka Soomaalida, xubnimada iyo ragga kuwii kicinayo magaciisa xaragaysan. Marka hadalka waa dheer yahay, taariikh weyn, waan halkan aan ku joojinayaa. Aad iyo aad aan faraxsanahay inaan ka soo qayb galay. Marka taariikhda waxaa daa'iman inaan xasuusanno dhalinyaradaas waa waxaa badbaadiyey hooyooyin wadaniyiinta ah. Hooyooyinka door weyn bay ku leeyihiin. Haddana sidaasoo kale inay dhalinyaradooda, ilmahooda, gabdho iyo wiilalba inay barbaariyaan wadaninimada. Naaskay nuujinayaan waa inuu noqdaa naas wadani oo caano wadani ah ka soo baxa. Marka ragga keliga ma aha, haween la'aan. Midda kale, aakhir kalima, calaa kulli xaal, waddankaan joogno waddan Islaam weeye. Dadka jooga, dadka waddanka leh, walaalaheenna weeye. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin martigelin inoo hayaan oo waddankaan annaga noo ogolaadeena inaan joogno. Dheeraadeen malaynayaa iga raalli ahaada. Waa mahadsantihiin kulli. Asalaamu calaykum.
المملكة. وأيضا يمكنكم التواصل معنا عبر مواقعنا الإلكترونية في الفيسبوك وتويتر، Somalia Youth Organization KSA. وشكرا لكم ومحسنتين.
Siga la jira sowma oga, horta sowma oga. Oy, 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 oy. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
Caawo inaan hadlo maan istaagin. Dadkii hortay hadlay, safiirka ayaa wixii muhiimtaha sheegay. Waxaan leeyahay reer Riyaad, dalka Sacuudiga calankaa u sidiinay, weligii saas u sida kala dambeyn, horumar, isjecel. Intaasaa bartilmaameedkeena ayaa waxay yihiin Riyaad dhalinyaradeena iyo odayaasheena inaan isku duubanahay annaga iyo safaaradda iyo dadka shacabka oo hal quraanahay, hal gacananahay. Riyaad ha noolaato! Walaalayaal, waxaan idinku sheegaya hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaa bisha kowdeeda shacabka ku nool magaalada dalka Sacuudiga waxaa lagu bilaabayaa magaalada Riyaad. Waxaa la siin doonaa aqoonsi, kuma xirna sharci, waxaa weeye aqoonsiyaa la siinaya muwaadin kasta oo Soomaali ah. Waxaa la siinayaa aqoonsi oo ah aan qof lagu aqoonsigaas wuxuu tusinayaa qof kasta inuu ka duwan yahay dowladaha kale oo lagula kaco oo la yidhaaha Soomaali maanta amati ma qof kasta wuxuu leeyahay Soomaali waa kana aqoonsiga. Marka waa qof kastoo magaalada ku nool, jaaliyadda xarunteeda ama isrageysta jaaliyadda xarunteeda oo aad taqaanaan oo xarunta Dosari iyo safaaradda, meel kasta wuu yaallaa. Waxaa yaalla istimaaradaas meeshaasa qof kasta laba sawir iyo waxaa laga buuxinayaa magaciisa iyo macluumaadkiisa oo dhan. Waxaa la siinayaa aqoonsiga 3 maalin kadib isagoo automatic oo sidii qaamadii oo kale ah masawirkiisa kusoo baxay la siinayaa. Waxaan leeyahay bisha kowdeed yaa lagaaga hormarin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Mid kasta ka hortee ka abaaldhace adoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Oy, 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 oy. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abaal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
Illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xarigiisa qabsada, hana kala tegina. Midda saddexaad waxa weeye marka qofku
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Inta barnaamijkan mid lamida dib aan ugu kulmi doono, waa dhammaanteeda isku duuban oo idinkaga tagay sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu markaan urka hooy.